Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV kuusoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa maamulada la jooga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dayrinaya xaaladda dalka. Waa Qoorqoor, waa Cali Guudlaawe, waa Lafta Gareen. Kadib kulamadii dhowaan dhacay oo laysku afgara waayey qorshaha maamulada iyo hindisaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maxay haddaba uga sheekeeyeen kulamadii dhowaan ay la yeesheen madaxweyneyaashii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif iyo Farmaajo? Waxaan soo koobi doonaa jahwareer ka dhashay qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya iyo dooda ay qabaan saddexda hogaamiye goboleed ee u dhow madaxweynaha Soomaaliya haddase kasii fogaanaya. Miyayse ka qayb galayaan shirka Kismaayo? Waan soo koobi doonaa. Madasha samata bixinta mucaaradka ee Shariifku hogaaminayo iyo labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland waxay isku afgaro la-yihiin sidoo kale qorshaha doorashada. Labada hogaamiye ayaa doonaya doorashadii 2022 oo maamuladu ay awoodda lahaayeen inay qaataan abay sameeyaanba, halka madasha mucaaradku ay doonayaan qorshe ka duwan taas oo iyaguna wax ku heli karaan. Falaqayn ku saabsan ayaan eegi doonaa iyo xogo muhiima ku jira qodobkaas. Shirka Kismaayo ma dowlad ayaa lagu dhisayaa barbar socota midda dowladda dhexe Soomaaliya? Ma dhaba in safaaradaha beesha caalamku ay fasaxeen shirka Kismaayo, iyagoo weliba taageeraya in miiska lasoo saaro qorsho doorasho barbar yaalla midda dowladda dhexe Soomaaliya? Qodob kaloo culusoo arrintaasi ku jira ayaan eegi doonaa. Duleedka Kismaayona dagaal qaraar ayaa ka dhacay. Ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya iyo daraawiishta Jubbaland ayaa fooda daray xubno ka mid a kooxda nabadiidka. Khasaare ayaa ka dhashay, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya. Afartan qodob ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Waa 15-ka bisha 12aad ee Disembar 2025. Fikirkaadana la wadaag, soo dhawaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cumreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cumraynayaa. Shirkadda Attaqwa ayaana kuu qabanaysa oo kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Waxaad heli doontaa muuqaalo muujinaya qaabka cumradae u dhacday. Wixii faahfaahina la xiriir shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqdo.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna sida ay xaqiijinayaan xogaha iyo macluumaadyada muhiimka ah ee shabakadaynu helayso. Saddexda hogaamiye goboleed, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, ayaa markaan qaba gadood siyaasadeed iyo saluug ay ka muujinayaan ajandaha JSP iyo kulamadii dhawaan la yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo lagu sheegay in lagu jaangoynayo musharaxnimada maamuladaas. Madaxweyneha ayaa la sheegay inuu kor u sheegay iyagoo la jooga kulankaas: "Muddadaad xukunka joogteen ma doorasho ayaad ku joogteen? Soo rabitaanka dowladda ma ahayn? Haddii aad hadda doonaysaan 5 sano dheeriya inaad xukunka sii joogtaan, taasi waa qodob u baahan wadatashi dheeriya ee ma ahan go'aan aniga iyo idinku aad gaari kartaan, oo kuraasu waxay ka dhexaysaa dadka daneeyaasha ah dhammaan doonaya kuraas." Hogaamiyaasha ayaa muujinaya suluug xooggan oo ay ka qabaan siday tebinayaan xogaha soo baxay qorshaha Villa Soomaaliya. Waxaana jira jahwareer siyaasadeed oo sii adkaanaya, taasoo isi soo taraysa dhowrkii toddobaadii ugu dambeeyey. Waxaana arrintaasi ay tilmaamaysaa in la kala dhaqaaqi karo marka la isbarbar dhigo aragtida hogaamiyaashu qabaan iyo aragtida Villa Soomaaliya. Tani waxay timid kadib markii Villa Soomaaliya dhagaha uga furaysatay codsiyada ka yimid hogaamiye goboleedyada oo ku saabsan inay doonayaan in iyagu ay noqdaan musharaxiinta matalaya JSP. Saddextan maamul goboleed, inkastoo weli si muuqata xafiisyada u joogaan, taageerada madaxweynahan ay ku joogaan, haddana sharciyadooda siyaasadeed waxaa si farsamaysan hoos loogu dhigay dhowrkii maalmoodii ugu dambeeyey. Waana sida warbixinta aan ku helnay qorshaha lagu durayo sax ahaanshiyaha kuraas ay ku joogeen markii horeba. Aan dib idii celiyo dowladda dhexe Soomaaliya. Markii shirka golaha madash uu ka baxay Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, sanadkii tegey, dowladdu waxay miiska soo saartay inuu Axmed Madoobe kursiga ku joogo heshiis siyaasadeed, balse uusan ku joogin sharciyad. Tii mid lamid ayaa muuqata hadda, oo ah in dowladda dhexe Soomaaliya ay hogaamiyaasha usoo bandhigtay kuraas inaysan sharci ku joogin, balse ay ku joogeen heshiis siyaasadeed oo kaliya.
Xilliga la rabana dowladda dhexe Soomaaliya ay burinayso kuraas ay sii xukumayaan hogaamiyaasha. Saddextan maamul goboleed sida muuqata hadda mucaarad kuma ahayn hadda ka hor madaxweynaha Soomaaliya. Waxaase muuqata hadda wixii ka dambeeya inay u xuub siiba karaan aragti mucaarad oo dhab. Waxaana muuqata in dusha sare layska eeganayo, balse dhab ahaantii iyagu ay bilaabeen guluf iyo sidoo kale inay xogaha u dusiyaan madasha samata bixinta mucaaradka iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Farmaajo. Galmudug waxay ku jirtaa xaalad ka duwan labada maamul goboleed. Cadaadis siyaasadeed oo xooggan ayaa kaga imaanaya saaxiibada ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya ee ku jira JSP, taasoo ah qodob suurtagal ka dhigaya sida dagaalka loo gelayo inay kala duwanta. Hirshabeelle kama foga marka la dul istaago Cali Guudlaawe, ragga kursiga ku haysta ee saameynta ku leh ama xilalka ka haya xukuumadda Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xaqiiqadu waxay tahay in labada dhinac, Villa Soomaaliya iyo saddexda maamul goboleed, ay muddo isku markaasi huumbaaley siyaasadeed samaynayeen, nin walbana ninka kale uu ka qarinaya dhabta. Dhammaantood waxay u muuqdaan kuwo runta isugu yimid xilligaa la joogo, xaaladda lagu jiro, muujadaha miiska saaran iyo marxaladda laysku hayo. Su-aasha muhiimka ah ee isweydiinta mudan ayaase ah: ma wada gaari doonaan 2026 iyagoo isku mowqif ah, mise nin walba u tabarta ayay noqon doontaa talada ugu dambaysa ee lagu kala dhaqaaqi doono dhammaadka sanadkan? Madaxweynaha Jubbaland wuxuu ahaa hogaamiyihii ugu horreeyey ee fahma jihaday wax u socdaan. Dagaal siyaasadeed oo dheer kadib wuxuu doortay istaraatiijiyadda isbadbaadinta ah inuu doorasho deg dega galo. Jubbaland waxay heshay kab miisaaniyadeed oo la mida marka hadda la qiimey dhaqaalaha la sii daayey Puntland iyo maamulada kaleba. Tani waxay muujinaysaa kala sarraynta cusub ee Villa Soomaaliya ka dhex dhistay dowlad goboleedyada. Midna waa lala shaqeeyaa si xadidan, midna si farsamaysan ayaa loo wiiqay, halka midka kalena gebi ahaanba laga leexanayo. Siyaasadda hadda jirta ee federaalka Soomaaliya waxay u muuqataa mid ku dhisan waqti isdilis ah marka la qiimeeyo oo isku danaysi ah, laakiin ugu dambeyn aadan hubin halkaad ku dhimanaysid siyaasaddaada. Tusaale, Axmed ma wuxuu ogaaday halkuu ku dhimanayo daraasayntii uu sameeyey kadib? Hogaamiyaasha hadda sama waxay ku jiraan jidkii dhimashada? Arrimahaas waa kuwo suurtagal ka dhigaya inay dhacaan isbedello waaweyn. Guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xalay waxaa ka dhacay kulan dhex maray Cali Guudlaawe iyo Farmaajo. Sidoo kale dhowaan ayay ahayd markii Qoorqoor iyo Lafta Gareen ay la kulmeen Sheekh Shariif iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Farmaajo. Taas ayaana ah qodobada ugu waaweyn ee la isku hayo. Dhinaca kale aynu eegno warkaas waxay ka soo baxaa dib aan ka qiimay doonaay. Dhinaca kale markii aynu eegno, akhyaaray, waxaa laysku waafaqi layahay nooca doorashada ee Kismaayo lagu soo bandhigayo iyo aragtida laysla qaadanayo. Madasha mucaaradku laba aragti ayay wataana ku saabsan doorashooyinka, halka maamulada Jubbaland iyo Puntland ay wataan aragti kaloo ku saabsan doorashada. Dowladda dhexe Soomaaliyana teeda waxay ka socotaa gobolka Banaadir aragtideedu. Sida hadda xogta ku hayno, shirka Kismaayo waa dhacayaa 17-ka bishan, 2 maalmood kadib. Laakiin inuu shirkaasi dhaco macnaheedu ma ahan in madasha iyo maamuladu dhammaan isku hadaf ka yihiin nooca doorashada ee dalka ka dhici kara. Sida dowladda dhexe iyo mucaaradku aysan isku aragti ka ahayn ayay labada maamul goboleed iyo mucaaradkuna isku aragti ka ahayn. Tusaale, labada maamul goboleed Jubbaland iyo Puntland waxay doonayaan doorasho iyagu ay awood u leeyihiin xulista guddiga doorashada, xulista aqalka sare iyo aqalka hoose baarlamaanka Soomaaliya. Tusaale haddaan usoo qaato doorashadii 2022 oo shanta maamul goboleed ay lahaayeen saameynta ugu xooggan, ninka aysan kursi soo siin baarlamaanna uusan xildhibaan noqon karin, iyadoo guddiga SEIT iyo FIID ay ahayn jaangooyaasha. Doorashadaas waxay ahayd mid Farmaajona gacantiisa ka baxday, Rooblana si dadban gacantiisa uga baxday, guddiga doorashadaas ee FIIDna sidoo kale kaliya uun saxiixa ay lahaayeen. Laakiin saameynta doorashadaas iyo xulista labada aqalba waxaa iska lahaa shanta hogaamiye goboleed oo iyagu ku doodayay Nin hebelna kursi ma lahan, hebelna kursiyow leh. Tiyoo kale ayay doonayaan Axmed iyo sidoo kale Dani. Hadda dabcan Siciidan uu musharax yahay, Axmedna uu ka ballan qaaday inuu ku taageeri karo go'aamada qaar ee muhiimka. Aragtidaasi marka madasha mucaaradku maxay ku yeelan karaan, maxayse ka galaan kuraas sidaasi ku yimid, weliba sidii si ka duwan aba ka sii xun aba ka sii yacni adag inay ku imaadaan ayaa suurtagala. Taa beddelkeeda, sidan xogta ku hayno, madashu laba doorasho ayay doonayaan. Mid waa in guddiga doorashada uu noqdo hal guddi oo kale, min federaal, min dowladda dhexe, min dowlad goboleed, sida hadda dowladda dhexe Soomaaliya ay doonayso. Laakiin guddiga hadda doorashada gobolka ka wada ee Cabdixakiin Axmed Xasan uu hogaaminayo waa guddi xukuumadda ku jira. Tusaale waxaa kuugu filnaa shalay markii Muungaab uu shirka jaraa'id qabanayay, waxaa dhinaca kale ka taagnaa Cabdikariin Axmed Xasan. Waxaa lagu horcaynayay oo aflagaado qaawan markaasi loo geysanayay siyaasiyiinta mucaaradka oo kuraasta doonaya, guddoomiyi waa u sacbinaya. Waxaa marka meeshaasi kaaga muuqanaya guddiga hadda inaysan dhexdhexaad ahayn, sababtay taa guddi dhexdhexaad ah kuma milmaan xukuumad iyo maamul gobol iyo siyaasad dowladeedba. Waa guddi u siman guud ahaan doorashooyinka iyo cidda u tartamaysa. Taasi marka waa tusaale kooban oo u baahan inaad ogaatid guddiga hadda doorashooyinku inuusan ahayn guddi u dhexeeya mucaarad iyo muxaafid oo lagu wada kalsoonaa karo. Mucaaradku marka waxay doonayaan guddi sidaas ah, laakiin u dhexeeya cid walba oo ku yimid hufnaan iyo cadaalad, kana madax bannaan xukuumad iyo mucaarad, shaqadiisuna ay tahay farsamo oo kale, farsamo doorasho. Laakiin maamuladu waxay doonayaan guddigii fiid iyo siid in la sameeyo, saameyntana ay yeeshaan iyagu. Dowladda dhexe waxay doonaysaa guddiga hadda jooga inay sii joogaan oo doorashada degmooyinka, midda dowlad goboleedyada iyo midda federaalka iyagu ay qabtaan. Waana qodobada la isku fahmi la ayaa guud ahaanba. Halkaasi markay joogto marka, sida hadda muuqata, doodda waxay ku biyo shuba doontaa shirka Kismaayo, qodobada miiska la soo saaro. Wararka hadda hordhacaan helayna waxay sheegayaan in shirka Kismaayo looga dhawaaqi doono nuuc doorasho dalkan laga qabanayo oo lagu jimaynayo midda hadda dowladda dhexe Soomaaliya miiska u saaran. Tusaale, inay keenaan doorasho ka duwan dalkana ka dhici karta, taageerayaasha iyo daneeyaasha Soomaaliyana ay taageeri karaan. Sidoo kale isku aragti kama ahan madasha iyo sidoo kale maamul goboleedyada, laakiin sida muuqata qodobkaas waa qodob farsamo oo guddi in loo saaro ayuu qorshuhu noqonaya. Laakiin in laga heshiiye marka hore mabaadiyada guud ee ku saabsan doorashada, xilliga la qabanayo iyo sidoo kale sida loo qabanayo iyo cidda qabanaysa, nooca doorasho ayaa markaas lagu jimaynayaa sida xaaladdu dalka ay tahay iyo sidoo kale doorashada ka dhici karta amni ahaan, dhaqaale ahaan, siyaasiyan iyo sidoo kale heshiis in lagu yahay. Taasina waa qodob kale. Ma waxaa la dhisayaa dowlad gaar ah inta muddaxileedka madaxweynaha hadda ka dhiman mandatekiisa? Ma cadda inay qabanayaan doorashooyin gaara, mana muuqato. Laakiin mandateka madaxweyne Xasan bisha May 15-keed markii uu dhammaaday kadib wax walba waa suurtagal oo filo. Halkaas ayaa la kala joogaa hadda. Duleedka Kismaayo dagaal qaraar ayaa ka dhacay. Waa qodobkeenna ugu dambeeyo dhex maray ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland iyo kooxda Nabadiid. Warar kala duwan ayaana ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay u dhexeeya labada ciidan ee dowladda dhexe Soomaaliya iyo Jubbaland iyo Nabadiidka. Dagaalkan ayaa ah mid xooggan, waxauu yimid kadib markii Nabadiidku weerar madaafiic ay ku qaadeen saldhigga ciidanka Jubbaland ay ku lahaayeen deegaanka Raaskaamboni, waxaana kadib xigay dagaal toos ah oo dhex maray labada dhinac. Ciidamada Daraawiishta Jubbaland oo ka baxay xerad ayaa iska difaacay duulaanka Nabadiidka, waxaana jira khasaare kala duwan oo soo gaaray labada dhinac ee dagaalamay. Wararku waxay intaasi ku darayaan in la isku laabto laba mar, waxaana sidoo kale dhinacyadu ay is adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Saraakiil ka tirsan Daraawiishta Jubbaland waxay sheegeen in dagaalka ay ku jebiyeen kooxdan weerarka soo qaaday, ayna dileen horjoogayaal iyo maleeshiyaad weerarka ee laga fashiliyey. Waxaa sidoo kale ay tilmaameen inay furteen hub iyo saanad military oo ay ka carareen kooxda Nabadiidku. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn khiyaaray. Soo dhawaada.